Ballaaran oo isugu yimaadeen dadka dega deegaanada Buuhood, Lebi Carag, Jeexdheer iyo Carraweyn ayaa maanta ka dhacay deegaanka Buuhood. Kulankaanina ayaa lagu marti qaaday taliyaha booliiska degmada Gurceel, Gaashaanle Cismaan Cali Xude, iyo taliya ku-xigeenka labaad ee booliiska degmada, Xasan Cabdi Maxamed Xasan Quuri. Dadka dega deegaanada Buuhood, Lebi Carag, Jeexdheer iyo Carraweyn ayaa cabasho ka ahaa dadka jara dhirta iyo tuugo iyo sidoo kale dadka deegaanka keena noocyada kala duwan ee maanduuriyaha. Ugu horeyn, guddoomiyaha deegaanka Buuhood, Cabdimadoobe Maxamed Diin, oo la hadlay warbaahinta, ayaa taliska booliiska degmada Gurceel ka codsaday inay ka qabtaan dadka ay cabashada ka yihiin.
Waxaan cabasho ka nahay oon amniga la soo hoos galnay baahida amniga aan u qabno, baahidaasoo ka kooban: kow, dhirta badbaadinteeda, maandooriyaha oo naga qalday dugsidii iyo dadkii iyo hantidii, wixii dhammaa isdaba marsiiyey, oo ilmihii iyo qalday dadkii oo dhan, dhalinyartiisa oo ka cayday. Labadaas qodob waxaan ka soo hoos galnay amniga sharafta leh oo Galmudug. Waxaan cabasho ka nahay in amnigu naga caawiyo gacan birah sida aan cabashada uga nahay oo wax noola qabto. Waa maandooriyaha nuuc kastuu yahay iyo dhirta. Waxaan codsanaynaa, haddaan nahay deegaankaas Buuhood oo afarta rugood ka kooban oo Buuhood maanta isugu yimid, in dadkaas noocaasa, askartii dhirta xisaabsaneed iyo deegaanka annagiibaa ah. Amniga waxaan la soo hoos galnay ganaax iyo xabsi wixii ay mutaystaan inay la soo maraan, annaguna guddoonka aan leenahay u soo gudbi doono. Intaasaan amniga la soo hoos galnay oon ka codsanaynaa inay gacan biro nooga qabtaan.
Faarax Xuubey oo ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale Macalin Cabdulqaadir Cabdi oo isaguna ka mid ah culummada deegaanka ayaa si wada jir ah booliiska uga codsaday inay wax ka qabtaan cabashadooda, ayagoona booliiska ka codsadeen inay dadka ay cabashada ka yihiin si deg deg ah booliiska wax u qabtaan.
Horta marka hore intana dhibtay waa inta guddoomiyuhu sheegay, waa isku raacsana, waana heshiisna waa ku nahay. Ama maandooriya ha ahaado, ama dhuxul shida ha ahaato, ama qoryo caadi oo baabuur la saara ha ahaato, dhammaantood inta aan heshiiska ka nahay waa inta guddoomiyuhu ka hadlay. Waxaan amniga ka codsanaynaa intaas. Anigu waa soo gudbinaynaa wixii aan aragno, adinkuna gacan bira inaad ku qabataan. Intaasaan ka codsanaynaa, waxba kusii dheeraa maanu.
Waxaan nahay culummadii deegaanka Buuhoodeed ayaan nahay. Waxaan salaamaynaa dhammaan shaqaalaha dowladda, hadduu yahay taliyaha booliska iyo hadduu yahay ku-xigeenkiisa iyo hadduu yahay askartiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa intaas noo dheer, waxaan nahay cabasho haddaan nahay culammadii deegaanka. Waxaan cabasho ka nahay oona dhibay dhirta dhibaatada lagu hayo oo aan ku dhaqannahay, hadday dhuxul tahay iyo hadday qoray la qaado tahay. Waxaa kaloo dhibaato nagu haya tuugada oo aan dacwo ka nahay, hadday tahay xoolihii baadida ahayo xeraha deeminka soo galaan hamiin dambe aan la arkayn oo la qaadanayo oo la xadayo oo la dhameeyey. Waxaan kaloon dhibaato nagu haya muqaadaraadka oo ilmihii waxbarashadii ka lumiyey, oo dadkii waaweynaay lumiyey, oo maalkiina dhaafiyey, oo dadkii asaaganaga ahay naga reebay. Waxaan marka rabnaa oon dowladda ka hoos joognaa inay naga qabato, annagu shacabkiyaa nahay, iyada adimada nagiya ay wax nagala qabato, annaguna wixii aan aragno aan soo gudbino riboodkeeda.
Inabuur Bicir oo deegaanka u qaabilsan xubinta dhirta iyo daaqa deegaanka ayaa booliiska degmada ka codsaday inay awaamiir ka soo saaraan jarista dhirta, tuugada iyo sidoo kale dadka keena noocyada kala duwan ee maandooriyaha.
Awalan, midda koowaad, meeshan waxaan iskugu nimid dhibaato ka jirta dalka, deegaanka ay ugu weyn tahay dhirta iyo daaqa oo la xaalufinayo. Ma ahan in lagu xaalufinayo dhuxul keliya, ma ahan in lagu xaalufinayo gaari keliya. Waxaa lagu xaalufinayaa gaari, waxaa lagu xaalufinayaa oo qoryo guraaya, waxaa xaalufinaya dhuxul oo lamida, waxaa xaalufinaya Tuugada la sheegay waa xaaluf aad u baahsan oo dhib badan. Waxaa xaalufinaya dhammaantood maandooriyayaasha, si gaarahay noo dhibayaan. Ilmihii yarka ay dugsiyaasha ka soo baxay oo derbida jaad la fadhiya ama luuqaqa la gelayaa la arkay, aaday noo dhibaysaa. Waa waxaan nagu keenay inaan ka dhiidhinoon u yeerno oo taliska keenno. Waxaa nagu kalifay ardadii dugsiyaasha ka soo baxday oo la malaynayay inay talmiidda u dareeraana waxay u dareereen dhinaca jaadka. Waxaa nagu keenay inaan u yeerno taliska waa taasaa ka mida. Haddii ay dhacdo dadka noocaas oo maandooriyaha goobahan keena aan qabanno, cafi mayno, taliskaan ku sinaynaa in si dhaba gacno bira noogala qabtaan rabnaa. Sidoo kale kuwa dhirta xaalufinaya, kuwa ama u guroo deegaanka ka dhashay ama kuwa soo doonaya, taliska waxaan codsi oga nahay gacan bira in noogala qabto. Sidoo kale kuwa tuugada oo ama si dadban wax u qaada ama si leefa wax u qaaday lagu qabto, sidoo kale waxaan codsanaynaa in ayakana gacan bira noogala qabto. Dhammaantood dadka aan ka soo cabanno, odayaashu sheegeen oo culummadu sheegtay oo guddoomiyuhu sheegay, si gacan bira oo adag in noogala qabtaan u soo codsanay. Barnaamijkan taliyaha u keennay, dhammaan dadweynaha isugu keennay. Ujeedkanaguna wuxuu yahay dadka iyo deegaanka iyo diinta iyo dalkuba inay nabad galaan. Intaasaan leenahay.
Ugu dambeyn, taliska labaad ee booliiska degmada Gurceel iyo sidoo kale taliyaha booliiska degmada Gaashaanle Cismaan Cali Hudey oo la hadlay warbaahinta ayaa bulshada deegaanka la wadaagay go'aankooda ku aadan dadka ay cabashada ka yihiin.
Waxaa noo yimid baaqayna, gogashan aad dhigteen oo sharafta badan waa soo ajiibnay. Waa ku faraxsannahay maanta inaan nimaado deegaanka Buuhood. Mana ahan maalintii nuugu horreeyey, mana noqon doonto maalintii nuugu dambeeyey. Horaanu imaan jirnoon uga shaqay jirnay deegaamada aan ka shaqaynay ka mid tahay. Haddana waa kasii shaqayn doonaa haddii Ilaahay idmo. Warkanagu wuxuu ku aruursan yahay taliyaha saldhigga oo garabkayga fadhiya. Kelimaadkii aan meeshaan ugu tala galnay iyo wixii awaamiira isagaa noo soo jeedi doona.
Waxaan kaga mahad celinaynaa gogosha iyo martiqaadka wanaagsan ee noo samayseen iyo sida wanaagsan aad iskugu xiran tihiin iyo sida wanaagsan ee aad uga fakeraysaan muwaadinnimada dalka iyo deegaanka aad hadda ku nooshihiin. Waa waajib idin saaran inaad ilaashataan dalkiina iyo dadkiina iyo deegaankiina. Inaad ilaashataan waajib idin saaran waaye iyo diintiina. Qof kaste oo qaangaar ah ayay waajib ku tahay inuu deegaanka meeshuu ka joogo uu ilaaliyo, dhammaanna uu ku fekero sidii uu Soomaalinimo ku ilaalin lahay dalka Soomaaliya iyo diinta iyo dadkaba suu ku ilaalin lahay, inuu iyadana ku fekero waa loo baahan yahay. Waxaan kaga mahad celinaynaa marka sida aad dhirta ugu taagan tihiin iyo wax kastoo xun oo deegaanka fasahaad ku keeni kara. Haddii aynaan wax kastoo xun aynaan ka hortegayn oodnaan amniga la kaashanayn, dhallinyaradan diintu ka muuqato oo quruxda badan meesha ma fadhiyo mana joogin. Dadkan dhallinyarada ah xaqiiqdii waa dad ka dambeeya dad wax kartana ay ka horeeyaan oo ka taxadaraya horumarkooda iyo sharaftooda iyo sidii ay ku gaari lahaayeen hiigsi fiican inta ay dunida saaran yihiin. Waxaan rabaa marka qodobadan aad ka cabateen, insha Allah haddii Alla idmo, waxaan u malaynayaa waa dhirta oo aad dareemeysaan ama aad aragteen dad xaalufinaya iyo tuugo iyo taraagiska oo ayadana aan u jeedo hadeertaan deegaankiinan. Hadda intaan hor fadhidaa waxaan isleeyahay dadka taraagiska isticmaalaa sidaan uma eka, laakiinse meeshaanba imaanmayaanan u malaynayaa haddii Alla idmo. Si kastaba ha ahaatee, inta ay fasahaadinayaana ka badan. Waxaan rabaa marka haddii Alla idmo inaan intaanan taas ka hadlin ku hormaro. Bulsho wanaagsanaad tihiin, sida sharafta leh oo aad waxyaabaha dhaca aad ula soo xiriirteen booliiska una aad karabsanaysaan waan kaga mahad celinayaa. Waayo booliisku Wuxuu ilaaliyaa nafta iyo maalka, dadkana wuu kala ilaaliyaa. Qof walba marka waxaa looga baahan yahay shakhsigiisa oo halkan fadhiya inuusan isagu sharciga gacantiisa ku gudan. Kan kuu dhowo walaalkaa ahaa maaragtay wax idin dhex mari karaa. Waa inaad markhaati ka sameydaa, booliiska aad usoo dacwootaa. Innaguna waxaan ballan qaadaynaa haddii Alla idmo si wanaagsan inaan markaas aan u kala xalino dadkaas oo cadaalad ah. Marka si guudaad maanta usoo dacwooteen, cabashada aad usoo gudbisateen, waan inkaga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo inkaga mahad celinaynaa la shaqaynta booliiska aad la shaqaynaysaan. Waayo ninka dharta baabi'inaya ama tuugku iyo ninka taraagiska wada intaba way dhuuman lahaayeen haddaan intaanoo bulsho ah aysan soo sheegaynaysan lahayn war intaanan dacwo ka nahay hana laga qabto, idinkana dhibaata idiin geysan lahaayeen. Insha Allahu haddii Alla idmo, dhirta waa midta lagu nool yahay. Dadku bilow aadamkaahi waxay ku nool yihiin xoolaha, xoolahay ku nool yihiin, xooluhuna waxay ku nool yihiin dhirtay ku nool yihiin. Marka haddii iyada la waayo, waxaa imaanaysaa dee inaan nolol bilow aadan jiraynin. Marka haddii Alla idmo, waxaad gaaraydaan idinka oo dhammaantiin waxbarasho helay, ceelal helay, caafimaad helay, oo meeshiina idinkugu imaatay. Waayo nabadgelyo iyo dad u baahan inaad tihiin aa la arkay. Marka waa mahadsantihiin, guuleysta. Waxaan inkaga mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaadba sidaa iskugu xiran tihiin. Waxaan rabaa horumar inaad gaartaan. Markaan idin leeyahay hay-adaha idiin imaanaya si amniya na ku soo dhoweeye, si amniyana waxay idin siiyaan si fudud u fududeeya, si waxa dambe oo imaanaya ay hay-adda uga soo xiisto deegaankaas. Marka waa mahadsantihiin, guuleysta.